Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Caawad, ayaa 2da Februari 2019-ka xafiiskiisa kulan kula qaatay guddida warshadda sibidhka ee magaalada Berbera ee lagu magacaabo Red Sea. Kulankaas oo saacado badan socday islamarkaana warbaahinta dibajoog ay ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa ujeedada kulankan iyo qodobada ay ka wada hadleen faahfaahin markii ugu horreysay ka bixiyey wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad. Waxaana wasiirku sheegay in kulankan uu ahaa isxog waraysi ay labada dhinac iskaga waraysanayeen halka ay howlaha warshadda sibidhka Berbera marayso. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay diyaar u tahay inay qeybteeda ka qaadato xeerarka iyo shuruucda xagga dowladda kaga xidhma howlaha warshadda sibidhka ee magaalada Berbera.
Laakiin maanta waxaan go'aansanay inaan bal shacabka la wadaagno halka idinka wax idiin marayaan iyo annagu inaanu shaqadayadii haysano oo aynu isxog wareysanayno. Dowladdu sideedaba waa regulator, laakiin idinka noo qaabilsan xagga maalgashiga iyo barnaamijka. Annaga ka dowladahaan waan kasoo bixi doonaa wixii xeerar ah iyo shuruuca iyo wixii fududeyna.
Dhinaca kalena guddida warshadda sibidhka ee Berbera ayaa iyaguna dhankooda hadallada iskaga daba maray, waxaana ay ku dheeraadeen halka ay ilaa hadda howluhu marayaan, iyagoona xusay in hawsha warshadda sibidhka Berbera ay gebagaba ku dhowdahay. Waxaana intaasi ku dareen guddidu in marba halka ay howluhu marayaan ay la wadaagi doonaan shacabka reer Somaliland.
Warshaddu waxay ku kacaysaa ilaa 140 milyan. Labadii kambani ugu dambeeyey baanu hadda meesha kala reebaynaa. Sahankii geologigu wuu socdaaba oo boori waa lagu jiraa hadda. Marka waxaanu filaynaa 3 bilood ee soo socday in wax dhaqaaqaan. Wasiirkana kulamo nooga horreeyeyna way jiraan, qaar nooga dambeyn doonaana way jiraan. Marka maadaama wasaaraddii aanu hoos imanaynay ay tahay annaga, oo wuxuu markuu maalgashi yahay wasaaradda qaabilsan ay tan tahay, waxaanu wasiirka ugu nimi halka wax marayaan inaanu uga waranno, iska waraysanno, talo iyo tusaaleba iska siino.
Haddii dadku ay maqli jireen dad baa warshadii isku haystay, tafaraaqli waa jira, steering committee bay leedahay. Wataa maantaba idii cad in wasiirkii lays hor fadhiyo, gacan midaa la noqonayaa macaa dowladdii, wuxuuna way cad yihiin halka wax laga bilaabayo. Dadku ha diyaar garoobaan wixii public shares loogu talagalay. Waxaan leenahay warshadii dherigii ugu dambeeyey saaranta, insha Allahu dhaqso ayay noogu muuqanaysaa munaafacaadkeedu.
Maadaama aan weli stagekii maalgashiga ku jirno, runtii waxay ahayd kulan aanu doonayno inaanu warbixin ku siino wasaaradda waxyaabahaan uga baahannahay xilligan aanu ku jirno hawsha muhiimka ah ee bilowga iyo maalgelinta shirkadda. Aanu wasaaradda waxaan uga baahannahay iska wareysano, iyaguna warbixin dhammaystiran oo maanta halkaanu marayno iyo halkaan u soconno aanu siino. Runtii isfahan bay noogu dhammaatay. Annaga waxaa naga go-an annaga oo mid ah oo dalkii doonayno inaanu horumarino, maalgelino, cid ajnabiya iyo cid loo kala wixii aanu soo dhaweyn karno soo dhaweyno, inaanu ka midho dhalino goolkeena ah in dalkeenu yeesho warshad sibidh, buuraheenna iyo dhagaxeenna iyo dhulkeena aan ka faa'iiday.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.